Nin horta walaashay waan la hadlay. Qofka arrinta u geystay magaciisa ee shirqoolka gabadha u geystay magaciisa.
Ilka Casaan waxaa daalacab u dhashay.
Haa, marka Qamar waa la ogyahay, ninka nin akhyaara weeye. Waxa gabadhan waxa dhibka u geystana waa ognahay. Qofka gabadhan shirqoole magaciisa waan ognahay, gabadha walaasheena. Arrintan way soo baxaysaa. Arrinta sida hore ma aha, hadda wax walbaan ogaanay.
Daawade, waa dhegaysatay baan u malaynayaa. Livekaasi live dheer buu ahaa, intaa yar baan ka soo qaatay liveka ay xalay ku wada jireen, muxuu ahaayey, Hanad iyo Ilka Casiye. Live dheer oo lagaga hadlayey xaaladii Rayaan Bajaaj ayuu ahaa. Yacni Rayaan Bajaaj cidda dishay waa la yaqaanaa buu leeyahay, waa la yaqaanaa waana la hayaa buu leeyahay. Waa falilaahi alxamdu, haddii la yaqaano falilahi alxamdu, waa lasoo qaban karaa. Oo haddii la garanayo Ilka Case, waxaad moodaa xog hordhaca inuu hayo dadkii walaasheen Rayaan Bajaaj dilay, inuu xog hordhaca inuu ka hayo ayaad moodaa. Rayaan Bajaaj markii la dilay kadib, dadkii qaar baa yidhi Qamar Suugaani baa dilay, Qamar Suugaani ayaa dilay bay dheheen oo dilkeeda ka dambeeyey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Qamar Suugaani, yacni Rayaan Bajaaj dadka saale isagaa ka xiga, sababtoo ah ubad bay u haysaa. Curadkii ugu horreeyey Qamar Suugaani, ilmihii ugu horreeyey u dhalay Rayaan Bajaaj baa u dhashay. Marka Rayaan Bajaaj, Qamar Suugaani Rayaan dil uma quudho, Rayaan Bajaaj dil uma quudho. Laakiin dadkan iyaga yacni wax u sheegay lama yaqaana. Beenta wax u sheegay iyo warxuma tashiilka iyo qabyaaladda wax laga faa'iidaya male. Qaar qabyaalad ula safanaya Rayaan Bajaaj, wax lala safto way mudan tahay. Waa gabadha miskiinta ah ee garoobka ah ee caruurta korsata wey, caruurta kale aabbaha ah korsata weeye. Laakiin Qamar in loo saaro ayaa khalada oo la yidhahda Qamar baa ka dambeeyey. Qamar sida uu afkiisa ka qirtay wuxuu yidhi wax aan ka ogahay male, wax aan ka ogahay male. Kenyana maba jooginba Qamar waayadii dambe. Mar Hargeysu ku maqnaa, Hargeysa Muuse Bixi baa xidhi gaaray, uu ka soo carray. Jigjiga isagoo jooga ayaa aniga iigu dambeysay, Jigjiga isagoo jooga ayaa iigu dambeysay. Laakiin ilama aha marka Qamar, maadaama ay Rayaan Bajaaj wiil u hayso, in uu cadaawadda u hayo oo niman gaangisa iyo tuugo uu ku dalbanayo ilama aha. Arrintaasi dib ha loogu laabto, dib ha loogu laabto. Walaasheen Ilaahay ha u boogadhayo, walaasheen Ilaahay caafimaad deg dega yacni ha siiyo, Ilaahay nabaradii ku dhacay dabaylaha ha ka raaciyo. Waa ayaan darro, ayaan darro weeye gabadh Soomaaliyeed intii la dilo yacni in haddana muuqaal laga duubo oo baraha bulshada lasoo dhigo. Waa ayaan darro, waa wax nagu soo kordhay, waa dhaqan yuhuudeed. Yuhuudda waxay taqaaneen wasiirada iyo boqorrada Carabta inay muuqaalo ka duubaan naaga qurquruxsan oo intay usoo diraan in ay muuqaalo haddana ka duubaan, naagahana kaamerooyin ay kusoo xidhaan, kaamerooyin aan la arkaynin oo aan ili qabatay ahayn intay kusoo xidhaan ayay ka duubi jireen. Marka maanta in aan ku faanna gabadh Soomaaliyeed oo la dilayo intii yacni la duubo, in aan ku faanno waa ayaan darro oo wax aad iyo aad aan yacni aan ula yaabanahay wey, aad iyo aad ula yaabanahay wey. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, waa miskiin, way iska shaqaysataa, way xamaalataa, dukaan cosmeticsa u furan, danaheeda iyo carruurteeda ka badan, danaheeda iyo carruurteeda ayaa ka badan dadku mashquul. Marka aan usoo noqonee laamaha amniga ee magaalada Nairobi, kiiskii Rayaan Bajaaj gacantaa lagu hayaa, baaritaankiina meel fiican buu marayaa. Mar dhowna dad ayaa loo soo taagi doonaa maxkamadda hadduu Eebbe idmo. Inaan ka hor dhacno waa yacni waa laga wanaagsan yahay, inaan ka hor dhacno waa wax laga qoor badan yahay. Yaynaan ka hor dhicin, yaynaan ka hor dhicin. Marka laamaha ammaanka baaritaanka meel fiican buu u marayaa. Raggii dilay gabadhaas waa la hayaa. Ama maaski wejiga ha ku xidhaan, ama maskaraataha soo xidhaan, ama gloves gamcaha soo gashtaan, dowladda Kenya wax ka fakanayaa ma jiro. Sirdoonka waddanka Kenya waa sirdoon aad u dheereeya. Meesha Soomaaliya oo kalemaha intaad Xamar aad wax dad ku disho aad Puntland iskaga cararaysa ma aha. Meesha intaad Xamar dad ku disho aad Baydhabo iskaga cararaysa, ama Baydhabo intaad qof kusoo disho aad Muqdisho soo gelaysa ma aha. Dalkan sharci iyo dowlad baa ka jirta. Qofkii dembi galana waa lasoo qabanaya.
Dhulka hoostiisa hadduu galo waa loogu tegaya, wax kale iska daayo. Rayaan Bajaaj marka kuwa dilay ee haddana muuqaalka ka duubay, cadaaladdaa la horkeenaya, waana lasoo qabanaya. Hadduu Alla idmo, cadaaladdaa la horkeenaya, waana lasoo qabanaya. Daawada, horta muuqaalka noo like garee, channelkana hadduuna subscribe ku ahayn rukumo oo subscribe saaro. Commentigana wixii xoga oo gabadha dilkeeda ku saabsan oo aanan haynin, haddii aad xogtayda xog ka duwan aad hayso ama xog hoose aad hayso, qaybta commentiga igula soo wadaag, qaybta commentiga igula soo wadaag, si aan ula wadaagno bulshada nagu xidhan, si aan ula wadaagno bulshada nagu xidhan. Intaa waa intaa. Laamaha ammaanka ayaa baadhitaan ku haya dadkii dilay gabadha miskiinta ah, Rayaan Bajaaj. Maanta dadka dilay, dadkaasi xaasidnimadooda caadi maaha, waayo gabadha garoobka ah ee carruurta lagu furay korsato, ee aan reerkooda lacagta lahayn, nin madaxa la dhalanin, miskiinta ah, reerkooda si ay u anfacda darteed bajaajta u fuushay, ee marna kalluumaysatada u noqotay, ee badda u gashay oo doon u fuushay. Yacni shaqo bajaaj, gabadh Soomaaliyeed bajaajle ma noqoto, gabadh Soomaaliyeedna kalluumaysato ma noqoto, nafteeda badda kuma biimayso. Shaqooyinka waa shaqooyinka ragga, wixii geliyey bay ayay qabtaa Rayaan Bajaaj. Dan baa u geysay reerka marka ay ka dhalatay, waa reerkii ay badda u gashay wey, waa reerkii ay dartood badda u gashay ee ay bajaajta u fuushay ayay ka dhalato, yacni reer danley ayay ka dhalatay. Marka sabab loo dilo ama loo xasdaba ma taallaba meesha. Qofka maanta marka intaa ay caanka noqotay iyo dukaanka cosmeticska ee qasqaska ay furatay, qofka maanta ka xasdaya ee ku dilaya ee u quurila, qofkaa isagaa failure ah, isagaa nolosha ka dhacay, isagaan waxba la joogin. Waayo wax maanta Rayaan Bajaaj wax la janto oo maanta la yidhahda gabadhaasi Allaylehe ama laga xasdo lama joogto. Intaa caannimadaa waxaan keen, adigaba caan waad noqon kartaa haddaad buuqdo, adigaba caan waad noqon kartaa. Caannimadana hanti laguma helo, caannimadu dhibaato, hanti in lagu helo dadka hanti laguma helo. Marka walaasheen yacni wax lagu dilo oo maanta la janto oo laga xasdo oo ay la joogtaa ma jirto. Waa gabadhaa miskiinta, carruurta aabbayaalkood ay ku fureen korsata, dukaanka cosmeticska xaafadda Islii, gaar ahaan Jam Street ku haysata. Maxaa marka loo dilayaa? Maxaa laga xasdayaa? Dabaqyo male, reerkooda hantilayaal ma aha, madax lama dhalanin. Marka qofkii dilay isagaaba inkaar ka qaadayaba. Qofka dilaya qof liita inuu yahay saa ku ogow, qof iyada ka liita inuu yahay saa ku ogow. Waayo walaashan Rayaan Bajaaj wax la janto oo lagu dilo ma jirto, wax la janto oo lagu dilo ma jirto. Qofka marka Rayaan isle maanta xasad isle ee Rayaan Bajaaj dilaya, qofkaasi inuu failure yahay saa ku garo, oo nolosha wax uu la joogaa oo Ilaahay untay uusan jirin, wax uu la joogo yacni Ilaahay untay inuusan jirin saa ku ogow. Waana la soo qaban, dembiile ma baxsanayo. Dalkan Kenya la yidhaahdaa qof kastaba faraa laga hayaa, meel kasta CC camera ku xidhan. Nairobi waa magaalo caasimada, Nairobi waa magaalo caasimada, dembiilahana waa lasoo qaban. Daawade, adiga haddaad garanayso dad ay Rayaan Bajaaj xurguf kala dhaxayso, rag iyo dumar waxay yihiinba, laamaha ammaanka la wadaag, waxba ha qarinin. Iyadana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo, Ilaahay carruurta miskiinta hala koriyo. Intaasaan jeclaysta inaad la wadaago. Markii lasoo qabtana dembiilayaasha, hadduu Alla idmo, halkanaan ka baahinaya, hadduu Alla idmo, halkanaan ka sii daynaya. Intaasaan jeclaystay. Wasalaamu calaykum.